Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada tirada badan ee lagu qorayo iyo meesha loo wada ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Isaias Afwerki oo wacad ku maray inaan marnaba suuragelaynin in Etoobiya dhulkooda iyo baddooda caga soo dhigto, taasna uu ka xiga dagaal iyo burbur dalka Etoobiya oo u geysto inuu markaasi sameyn doono. Xaaladaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa ciidamada ugu tirada badnaa ee Somaliland oo kusii qulqulayo deegaanada Oog iyo Boqdharkeyn iyo Qorolugud. Ayadana xaalad markaasi dagaal ayaa laga soo sheegayaa, siiba deegaanka Qorolugud oo ciidamada ugu tira badnaa xalay ilaa maanta ay kusii qulqulayaan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in horumar weyn ka geysatay dagaalkii ay la gashay kooxda ee saacadihii lasoo dhaafay. Ayadana halkaasi waa falanqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Barnaamij shargare ee meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa in dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qoraya ciidamo aada u tiro badan oo markaasi Soomaaliyeed, waxaana lagu qorayaa magaalooyin waaweyn sida Goday iyo Qoraxee iyo Jigjiga iyo magaalooyin waaweyn oo markaasi Mooyaale ay kamid tahay. Waxaa la qorayaa ciidamo aada u tiro badan oo markaasi dhowr iyo 20,000, 30,000 gaarayo. Sidaan hore u sheegnaba, ciidamadii qoridooda waa bilaabatay, diyaarinteeda waa bilaabatay, tababarkooda waa bilowday. Dagaal ayaa markaasi loo diyaarinaya ciidamadaas. Waxaa laleeyahay ciidamadan muddo kooban ayaa tababar la siin doonaa oo 4 isbuuc ah ama bil ah, kadibna waxaa la geyn doonaa dhanka ee gobolka Canfarta. Etoobiya waxay doonaysaa dhoolatus inay ku sameyso ciidamada Soomaaliyeed oo ay tiraahda Eritreyay waxaan isaga keeni celinaynaa ciidamada Soomaaliya, taasoo dhibaato weyn ah ummadda Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay. Mustafa Cagjarna arrintaas uu raalli ka yahay. Dad fara badanna waxay soo qorayaan Mustafa ciidamadaas yuusan qorin, banaanka ka maro, Eritrea waxba nagama dhexeeyaan, xuduud ma lihin, dagaal nagalama dhexeeyo, ciidamadeena sababta loo qoray loo geena maxay? Dad badanaa soo qoray. Waa run, arrintaas waa sax, laakiin aawe qofka waxaas garan lahaa? Ma jiro. Xisbiga PP ayuu marka ninkan ka tirsan yahay, wixii hala sameeya la yirahdana uu sameyna. Waxaad arkaysaan Mustafa Cagjar oo hanjabaad u diray ONLF oo dhahay ma soo geli karaan, ma dagaalami karaan, ma shaqeyn karaan, cidna ma handadi karaan, dagaal ma geli karaan, iyadoo dhahay waa la arkaya. Horta wax wanaagsan ma ahayn in aad markanoo laysku weeraro, lays dhibaatay, wax fiican maaha. Laakiin waxaa kasii xun in Soomaalida dhexdeeda is dhibaatayso ama inay is eedeyso. Waxaa kasii daran in ciidamo Soomaaliya inta la qoro maanta la geeyo, maxaa la yidhaha, xuduudka Eritrea oo la yidhahdo waxaa la dagaalamaysaan Eritrea. Kaba soo qaad hadda gobolka Amxaarada lama tegi karo oo Abiy Axmed ciidamadiisa ma tegi karaan, gobolka Tigreega ma tegi karaan oo xuduudka dhanka Eritrea ay kala leeyihiin inta ciidamo la geeyo difaac lagama geli karo. Marka Abiy Axmed gobolka Canfarta keliya ku ordaya, wuxuu leeyahay gobolka Canfarta waxaa ka dhow badda Casaba ka dhow, meesha keliya ku qulquli karna waa taas. Okay, ciidamada halkaas wayba galeenba, kasoo qaad hadday galaan oo dhabarka laga jara, maxaa sameynaya? Oo Tigreeg lagu soo dhex maro, Amxaare lagu soo dhex maro, kuwaas gudaha ku jira waa go-daan kasabar waay. Marka Soomaalida la rabaa meesha in lagu shirqoolo iyo Canfarta in xaalad halis ayaa halkaas ka jirto. Qoridda ciidamada way socotaa, hadda dhowr kun ay marayaan hadda ciidamada la qoray ilaa hadda, kuwo kale waa lasii diiwaangelinaa. Xaalada halisa meesha ka jirto. Ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka ilaaha u maqan wiilashooda inaa meel celaa lagu halaago. Hadda kahor Amxaaraa la geeyo waa lagu halaagay, waagi Tigreya la geeyo waa lagu halaagay, haddana waxaa la doonayaa in Eritrea lagu halaago. Taasna waa dhibaato. Wiilashaadii oo meel ay ku baxayaan aada ogeyn, dhulkaada aan ku xoreyneyn, dhul islaameed galaya, qowmiyada islaameed dhex taganka dhex dagaalamaya, la laynaya ayaga oo dabka iyo xaabo lagu shubayo, dabka ayaga layskaga hormarinayo, waa dhibaato, arrin la fiirsan kara maaha. Arrintaas waxaan leenahay Mustafa Cagjar ha ka digtoonaado, odayaasha nabadoonada deegaankana ha ka warqabaan arrintaasoo ha yidhahdeen arrintaas halis waaye, naga jooji. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Qoridda taliya Gafaydha ayaa hormuud u ah ee dad kala fara badan iyo hogaanka nabadgelyada waxaasoo dhan waa isloogyihiin. Burhano Julana tagay deegaanka Goday, isagaana markaa amarkaas bixiyay in ciidamadaas la qoro. Marka ciidamo tiro badan oo la qorayo, dhibaato fara badan oo kasoo socota ayaa muuqato, halaga digtoonaada lena. Dhanka kale haddaan tagno SSC Khaatumo ee Somaliland, waxaa laleeyahay xaalad halis ayaa ka jirto Qorolugud. Xalay ilaa maanta waxaa kusoo qulqulaya ciidamo tiro badan oo beesha Habar Jeclaa. Waxaa leeyahay ciidamadaas waxay leeyihiin waxaan tegaynaa xadka, ciidamada soo xiri lahaaba xadka Somaliland, ciidamada soo xiri lahaa ula jeedaan yoocada ayaa soo gaaray leeyihin halkaas. Marka dhaqay ciidan iyo diyaargarow weyn ayaa ka socda dhanka Somaliland. Waxaana la arkaya ciidamada ay soo galaya Qorlugud, rasaasna kor u riday, dhahaya diyaar baan nahay, waana weeraraynaa huwanta, saasay ku celinaya. SSC Khaatumo naftikeeda ciidamo tiro badan ay keentay, waxayna tiraahda diyaargarow aada u weyn ayaa jiro, 48 saac dhaqdhaqaaqa socdo waan la soconaa, annaguna rasaasteena dagaalkeena waa u diyaargarownay, dagaal ayaana gelaynaa. Halkaasi xaaladu ma sahlano. SSC na way la socotaa dhaqaaqyada nimankan ay sameynayaan, Somalilandna way la socotaa, iyadaaba is diyaarinayso oo dagaal isu diyaarinayso. Marka waxaa kasoo socdo wax sahlan maaha. Ilaahay ummadaas Soomaaliyeed ee meel walba ku dagaalamaysa Ilahay kala qaboojiyo. Fidnada kuwa wadana Ilahay ummadda ka qabto. Fidno qofka wada asagay ku dambeynaya. Qofka fidno raadiyo ee dil dadka iska dilo oo wax walba sameeyo oo khilaafka iyo foodooyinka iyo dhibaatada ka shaqeeyo, mar walba dhibaatada asagay ku dambeynaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa bil Ramadaan 10-ka dambe lagu jiraay, hala iska daayo dhibaatada iyo burburka iyo dilka.
Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, weli waxaa socda howlgalladii dowladda ay sameynaysay iyo ciidamada macusleyda. Halkaasna waxaa laleeyahay guulo tiro badan ay ka gaareen deegaanada Ceelbaraf iyo markaasi dhulkii Biyo Caddo ilaa iyo Daarnimca, Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, dhammaan dhulkaas oo dhan kooxda waa laga saaray, waxayna isugu tageen dhanka webiga jiinkiisa. Halkaas ayaana duqeynta ka socotaa, dagaal aada u culus ayaana ka socda oo kooxda markaasi la daba taagan yahay. Waxaa malaysaa in ciidamada dowladda ay markaas soo jeesteen ee u diyaar garoobeen dagaal ay kooxda la galaan. Waxaa la arkay muuqaalo ayagoo baahinaya oo xeebta ay wiil askari ay ku dilayaan, ay leeyihiin waxaa waaye howlgalaan sameynay, askartaan leynayna. Marka shalayna waatay Ceelish biyaha intay soo galeen dhoolatus ka sameeyey Lafoole, kadibna markaa halkaas laga celiyay. Marka waxyaaba badan oo iska brobagan iyo isku dayo fara badan ayay sameynayaan, laakiin Muqdishoa la joogaa, la isku soo gelaya, waxaas dadkaa laga dhaadhicina. Nimankan waxaa waaye waa wax walba way sameyn karaan oo isku day ah, laakiin waxaa ka horeyso ciidamada dowladda ayaa heegan u ah oo meel walba ay joogaanba uga daba tegay. Marka waxaan leeyahay waqtiga waxaa waaye kooxda AS waa dhamaaday, muddo fara badan ay ummadda soo dhibaateeyeen. Ilahay ummadda ka qabto. Ee dadka Soomaaliyeedna way diyaar garoobeen, markaan way soo jeesteen. Dayniile habeena ruux ka dhac waa la arkayay, qofkii bambada tuura sida loo soo qabtay, loo galay saldhigga loo gaayay, sidaas iyo si ka daranaa soo socota. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay guul, dagaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo diyaar garow weynaa gasheen, in Ilaahay inuu ku guuleyn rajaynayna. Puntland sidoo kaleeto howlgal weyn ay gashay oo markaasi dagaal weyn ay ku qaaday kooxihii, waxaana la sheegayaa inay markaas horumarka ay ka gaareen inay tahay mid aada u weyn oo dadka reer Puntland ay ku farxi doonaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaana leeyahay saacadaha soo socdo in wax war farxad leh ay kasoo yeeri doonaan Puntland, maadaama nimankii afjaridooda ay dhowdahay, meel fiicanna ay wax marayaan. 98% waxaa leeyahay reer Puntland way guuleysteen, wayna soo afjareen nimankii dhibaatada halkaas ku hayay. Ayadana waxay kasoo kordho ma soo gudbideena. Odaga Cabdiraxmaan Ciraa weli wuxuu ku celcelinayaa in ictiraaf, oo wuxuu leeyahay ictiraaf aa soo socdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed inta badan way og tahay in ictiraafkaas waxba ka jirin, waxyaaba propaganda oo baraha bulshada la geliyay inay tahayna qof kasta uu la socdaa. Marka dadka waxay leeyihin odaga safar dibadda u socdaa iyo waa la marti qaaday, itraama u yeeray iyo waxaas waxba kama jiraan. Jaaliyadda Mareykanka ee markaas Somaliland ayaa u yeertay, ayagana laga yaaba inay markaas kala hadlaan oo yidhahdaan warniyahow aan sameyno, maxaa la yidhahdaa, qarash aruurin aan sameyno si ictiraaf aan u helno. Marka ictiraafku meel iskama saarno, dee dalna iskama kasiin karo ictiraafka. Waxaan dhihi lahaa waqtiga yaa la iska luminin, waxyaabaha propagandada la buunbuuninayana ma jirto hadda dal la aqoonsanaya, dadka yaa la wareerinaa dhihi lahaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.